Maalin anaga qaasna oo weliba ah maalinta anaga aan xorriyadda qaadanay, weliba nagula baro dalkeena Soomaaliya, ahna cashirada aan ku qaadano fasalada.
Afrika waddan ma jiro Afrika ku yaalo 35 sano dowladda aan burbursan, shacabkiisana saan ay u dhibaataysiin. Waayo, waxaan leenahay bad, waxaan leenahay beri, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay xoolo.
Xilli lagu jiro toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, ayaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed waxay xalay ilaa iyo maanta u dabaaldegayaan 26-ka Juun oo ku astaysan maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo halkaasi maamulaya muddo dhibaato kala gedisan u geysanayay dhulka uu ula baxay British Somaliland ee gobollada waqooyi. Xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab Soomaaliyeed oo waxa ayna siyaabo kala gedisan maanta ugu damaashaadayaan xeebta Liido, iyaga oo weyneynaya maalinta Soomaaliyeed ee 26-ka Juun oo ku astaysan maalintii dhul Soomaaliyeed uu ka xoroobay gumaystaha.
26-ka waa maalinta ay qaadatay gobollada waqooyi, kowdana waa maalinta ay qaadatay gobollada koonfureed iyo isku darkooda. Waa farxad weyn munaasabaddaas oo in muddo ah ugu yaraan 40 sannadood soo taxneed. Waxaana hadda dabaaldegka kala qayb qaadanaya Soomaali weyn oo agaaraheeda joogto. Waxaana hadda aan ku sugannahay xeebta Liido. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyaan leeyahay. Soo maadaama maalinta ay tahay maalinta xorriyaddeena gobollada waqooyi, maalinta ku xigtana ay tahay maalinta gobollada koonfureed iyo israacooda, waxaan dareemaynaa waxyaaba kheyre aad u weyn ayaan dareemaynaa.
Maanta dareenkii aad ay u farxan tahay. Maanta waa maalin taariikh ah oo Soomaaliya guuluun ay soo wajahday. Waa 1960-kii, waa taariikh la ilaawi karin ay soo jirinayso ilaa qarniyo badan. Waana ku faraxsanahay maanta dabaaldeg aan u dabaaldegayno. Waa dabaaldeg ay soo hoyeen awoowayaasheena, awoowayaasheena ka sii dhaleen. Waana u mahad celinayaa dabaaldegan intii ka soo dhaweysay, intii naga soo habeysay. Awoowayaasheena Allah u naxariisto oo guushaan soo gaarsiin. Waxaan rajayn doonaa biidni Illahi alkariim, insha Allah, Soomaaliya inay hagaagi doonto. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo dal iyo dibad meesha joogaan baaq u dirayaa: Soomaaliya wayna sahan qaaday, wayna kici doontaa. Jiil cusub baa u soo baxay biidni Illahi alkariim. Yaa laga quursan raxmadda Eebi waa biidni Illahi alkariim. Waxay naga duntay dowladdii, waxay eeday 1991-dii baa naga duntay, xoogaa khilaaf baan dhex galay. 91-dii baa naga duntay, khilaaf yar baan dhex galay. Waxaan leeyahay waddankiina u tashta, waddankiina u tashta, waa loo kacay. Soomaaliyana talaab way qaaday.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la dabaaldego dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan iyo shacab aan wejiyadooda weliba aan arag. Waxaan ku faraxsanahay inay tahay maanta oo kale intood maalintii xorriyadda aan qaadanay 1960-kii ka hor, markii aan ku xorownay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee bariga Afrika ee Soomaaliya oo dhan. Waa maanta oo kalena waxaa leeyahay Soomaaliya guul. Waxay ku asteysan tahay in ay xorriyad qaadatay Soomaaliya 60 sano, muddo 65 sano ka hor ah. Maanta oo kaleentood waxaa xuseynaa awoowayaasheena ee noo soo hooyey guusha faraha badan aan gaarna maanta. Soomaaliya meesha hadda joogto meel ka sare ayaa rajeynaya inay gaarto. Guul, guul.
Walaa dareenkayga lama qiyaasi karo, taasoo ah maalinta aad ugu qurux badan, maalmaha kalena ay ka duwan tahay, ayna tahay xilligii aan xorriyadda qaadanay 1960-kii 26-kii Juun, taasoo ay aad noogu qiimo weynta anagoona tiimka iskuulka weliba aan farxad la qaybsanayno shacbiyadeena Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay maalin maalmaha ka sii qurux badan baa idiin rajeynaya guul. Mar kastana waxaa leeyahay madaxweynehena ha jiro, ha noolaado, kaas asigaa u sababa inuu xalay ay ahayd maalin ugu qurux badan, weliba oo ka mid ahay dadweynihii ka qayb qaatay ee weliba shacabka qaatay.
Kara horta awalan inay calanka yacni ku faanaan oo kor u qaadaan, fahante? Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed gar iyo guriga dhiiga.
Maanta waxay kaga dhigan tahay maalintaa dhalatay?
Bismillah, said war maanta iska dhaafi, wallahi haddii la dhaho Soomaali yacni waa lay wadbaxa haddii la keliya ku saari waa golahay.
Geesta kale, dadka shacabka ah ee aan la hadalnay ayaa waxa ay ku baaqeen in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maantay ay u midoobaan sidii ay dalkooda ku dhisan lahaayeen.
Dhalinta horeeto gumaysi iska diiday waddanka, saasay tahayna dadka aqoon saasa buuxda ma lahayn, laakiin saasay tahayna dad dadaalayay ahaayeen sida SYL oo kaleeto. Hadda dadka joogo, dhalinyarada hadda joogto, waa kuwo tacliin leh, aqoon leh, macnaha xorriyadda iyo wadannimada dad aad u fahmaya waaya. Marka waxaan leeyahay intaad naga dambaysaan inaa calanka aad kor u haysaan sida annaga hadda aan wadno oo kaleeto.
Dareenka ummadda Soomaaliyeed 100% waa faraxsanaanay. Qof kastana waxaa leeyahay Soomaaliya guul insha Allah.
Waxaase xusid mudan in toddobaadkan maanta noo bilowday uu yahay toddobaadkii xorriyadda oo ay guud ahaan dadka Soomaaliyeed siyaabo kala gedisan dunida iyo Soomaaliyaba ay u dhigayaan xaflado waaweyn, taas oo ay ku weyneynayaan qarannimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanida. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.